Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UDF, Maxamed Aadan Bile, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Diridhaba, ayaa waxa uu ka warramay xaaladda siyaasadeed ee dalkan Itoobiya iyo tan deegaanka.
Xaaladda siyaasadda Etoobiya si gaaban ama si guud haddaan uga hadlo, aad ba u cakiran tahay. Siyaasaddu aad ba u cakiran tahay. Doorashooyinkii waa kii la joojiyey, xanuunkan baa yimiday, doorashooyinkii waa la joojiyey. Arrintaa doorashada aad ba layskugu maandhaafay dib u dhigeeda. Ururadu way ku kala tegeen oo dowladda iyo ururadu way isku khilaafsan yihiin mucaaridkii. Waxaa intaa oo ad ogtihiin qolada Tagreygu inay ay gaar u baxeen oo diideen maaragtay dib u dhigga maaragtay, haddana ay iska wataan hawshoodii doorashada ay ku jiraan. Ururada kalena aad booga way cambaareeyeen dib u dhiggaa la sameeyey ee keligoodun dowladdu iyo baarlamaankeeda uuna ay go'aamiyeen iyadoo lagala tashan ururadii mucaaradka ahaa ee waaweynaa. Taasi dhib bay keentay. Ta kale dee Etoobiya waa dowlad dhowr boqoloo sano lasoo adoonsanayay, ma aha dowlad caadiya ma. Etoobiya dhowr boqoloo sano adoonsi baa ka jiray. Marka ummaduhu way kala aamin baxeen qowmiyaduhu. Marka ummadaha in dib layskugu keeno oo la wada hadashiiyo oo nin walba wuxuu tabanayo la weydiiyo oo dhibaatooyinkii dhacay iyo xasuuqii dhacay iyo dilkii dhacay, dadkan dhulkoodii waa laga qaatay, waa la xasuuqay Etoobiya inta badan waa la laayey. Qowmiyadaha qaarkood unbaa waxaa sameynayay ay ka soo jeedeen dowladihii hore, boqortooyadii.
Sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga PP uu hayo dhabihii xisbigii hore ee EPRDF, waxauna sheegay inay dowladdu noqotay dowlad xisbiga uu leeyahay.
Anigu disaan uqan ururada mucaaradkaan nahay, dee deegaankana ururkaa PP baa ka taliya oo min halka u sarreysa madaxweynaha ilaa qabaleega waa PP bay kuleeyihiin. Waa tabtii EPRDF ku shaqaynaysay uun. War anaguna kala saara ururada iyo waxaan leenahay kala saara iyo dowladda shacabkaa leh, ururkuna waa private organ.
Dhanka kale waxa uu dhaliila uu soo jeediyey xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ku tilmaamay kuwa markasta xukuumadda federaalku awaamiirta soo siiso, maadaama kor laga soo magacaabay, islamarkaana ayna awood u lahayn inay ka turjumaan maseerka shacabka deegaanka Soomaalida.
Dirraba haddaan ka hadlo, Dirraba xaaladeedu aad bay u liidataa, meeshii ugu darayd bay maraysaa abid intay soo martay. Sababtoo ah in Dirraba waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadii Soomaalida Etoobiya wey. Weligeed caasimadda Soomaalida Dirraba u ahayd Soomaalida ilaa lixdanadii, ilaa Minilig, ilaa Xayla Salaase, ilaa Dargigii. Dirraba baa Soomaalida caasimad u ahayd. Nimankaa Haaridku markay yimaadeen inay waddanka qabsadeen unbay ku bedileen oo ay maaragtay daaqadda ka tuureen.
Sidoo kale waxa uu guddoomiye Maxamed Aadan Bile carabka ku dhuftay in deegaanka Soomaalida aanu war ka hayn khayraadka shidaalka ee dalka gudihiisa lagu iibiyo, kaasi oo ay ka soo gasho wasaaradda macdanta ee federaalka lacag malaayiin dollar ah.
Marka ummadda waxaan leenahay baraaruga, xuquuqdiina doontaan leenahay, hadday dhow tahay, hadday khayraad tahay, hadday wax walba tahay. Khayraadka maalin shidaalka maalin walba Addis Ababa lagu iibiyaa, warba lagama hayo. Wasiirka batroolka unbaa Etoobiya unbaa report siiya cabinetkooda, idhahda $90 milyan baan iibinay, $150 milyan baan ka iibinay shidaalkan qayriin ee crude-ka oo warshadaha Etoobiya aan ka iibinaa oo unbuu idhaha. Halkan ma ka maqalaaba, halkan wax laga qaadayo meel laga qaado cid ogi maba jirtaba.
Cumar Maxamed Cali Cumar Dhago, telefishinka Saab, Diridhaba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.